Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu soo gabagabeeyay diiwaangelinta murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Diiwaangelinta oo shalayto bilaabatay ayaa waxaa la diiwaan geliyay ilaa afar musharax oo kala ah sihayaha xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, waxaa guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay diiwaan geliyeen laba musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo kala ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageedi iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo isaguna u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyay diiwaangelinta murashaxiinta madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, waxaana maalinta beritaan la dhageysan doonaa khudbadaha musharaxiinta, halka maalinta Arbacada ay dhaceyso doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno warbixin guud ee howlahii guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaan ognahay, jadwalkeenii wuxuu soo baxay 7-dii bisha, diiwaangelintana waxay ka bilaabanaysa 8-dii bisha ilaa 9-ka oo la joogo maanta. Maanta saacaddu waxay tahay 3-da galabnimo. Ilaa hadda qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa is soo diiwaangelisay ilaa afar musharax oo kale ah laba musharax oo u taagan xilka madaxweynenimada iyo laba musharax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka. 12-ka saqda dhexe ayuu ku egyahay qabashada araajida. Sidoo kaleeta berri waxaa noogu xigi doonta khudbooyinkii. Beriga dambena, insha Allahu tacaala, Arbacada ah waxaan gudagelaynaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.